Oo intii ugu horeysaa ka wada hadashay. Marka ugu horeysa, Ilaahay maanta meesha nagu wada kulansiiyey ayaa mahadleh. Waxaan idin sheegayaa, aan xaggan aan ka caddaynaynaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay. Caawa waxay u dhigantaa habeenkii Dooxa lasoo weeraray, habeenkii Dahraan lasoo weeraray. Waa dagaal qaawan oo sahyuuniyadda adduunka aan sharci iyo xeer caalami aan kaa qabanayn oo aan aqoonsanayn ah wadata. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha walaalaha nahay ee ka dhiidiyey, ee ka soo jawaabay ictiraafka aan sal iyo baarka aan lahayn ay sheegatay Israa'iil. Waxaan ku boorinaynaa walaalaheen gobollada waqooyi shacbigeeda inay ka dhiidhiyaan, sababtoo ah dab ayaa laidinla soo doontay, dab mantaqadda ka fogaa ayaa laidinla soo doontay. Waxaan idiin sheegnaa, insha Allah, waxay ahayd tolo waxaa guulaysan doona midnimada, dowladnimada, walaaltinimada shacbiga Soomaaliya. Meel la kala jiro, waa dad walaalo ah. Dowladda federaalka uu hogaamiye Professor Xasan Sheekh wuxuu u fidiyey gogol iyo wadahadal. Wadahadalku waa furan yahay. Carabi daan baa isu isqaniino isu dhow, kadibna waa la wada hadalsiin karaa, waana furan tahay. Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan shacbiga jooga gobollada waqooyi inay arrintaa ka dhiidhiyaan, aynan riskiga aynan qaadan ku soo wajahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lacag weyn aan hadlaan.